Barnaamijka dhacdooyinka caalamka.
On February 8, 1982, you testified before the Senate Foreign Relations Committee about U.S. policy in El Salvador.
Waxa uu isha ku hayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida.
Very nice question, so beautifully asked, even though I just answered it. Look, let me just tell you, excuse me, excuse me, excuse me, you ready?
Ka dhegayso barnaamijka dhacdooyinka caalamka.
Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan dhacdooyinka caalamka.
Madaafiic qaraxda kudha looga garaa, qaxyo dhimashaa loo qalqaalinaya, qafiyo kibir baa laisku hoonsanaya.
Waa hagaaga, mar kale dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijka waxaa nii soo saaro niisii ambaqaadaya anigoo ah Cismaan Aweys Baxar. Iminkana qodobka ugu horeeya ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka, waxyaabaha xiisaha leh aad ku maqli doontaan maantay dhacdooyinka caalamka ee ka mid noqon doona: lacag loo ururinayay cunug dhib lagu hayay ayaa la sheegayaa lacagtaasi inay gaartay ilaa iyo 30 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Barnaamijka ayuu qeyb ka yahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan intuu hawada ku jiray dhacdooyinka caalamka, hooyo Amerikaan ah oo loo xiray kiiska caruurteeda oo si la yaab leh loo waayey. Barnaamijka ayuu qeyb ka yahay dhacdooyinka caalamka. Waxaa sidoo kale aad ku maqli doontaan dhacdooyinka caalamka, Ruushka ama Ruushka wuxuu faragelinayaa ayaa la leeyahay doorashada Maraykanka si mar kale loo doorto madaxweynaha mayalka adag ee Donald Trump. Barnaamijka ayaa kaga bogan doontaan dhegeystayaal. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan intuu hawada ku jiro qodobaha xiisaha leh ee dhacdooyinka caalamka. Waxaa sidoo kale aad ku maqli doontaan dhacdooyinka caalamka intuu hawada ku jiro, Jarmalka oo xoojinaya ayaa la leeyahay amniga masaajidaha kadib markii ay halis soo baxday oo dhowr masaajid la weeraray dalkaasi Jarmalka. Barnaamijka ayuu qeyb ka yahay dhacdooyinka caalamka. Waxaa sidoo kale aan igu soo gudbin doonaa maanta dhacdooyinka caalamka, Ukraine ayaa la leeyahay dad laga soo celiyey Shiinaha oo shacab cadheysani baskii siday weerareen. Barnaamijka ayuu qeyb ka yahay dhacdooyinka caalamka. Waxaa sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku maqli doontaan maate, Turkiga iyo Ruushka oo heshiis ka gaaray xaaladda dalkaasi Suuriya. Barnaamijka ayuu qeyb ka yahay. Waxaa sidoo kale la yaabka ee dhacdooyinka caalamka maanta aad ku maqli doontaan barnaamijka, arrin la yaab leh oo dhex martay cunug taageera kooxda lagu magacaabo Shayaadiinta Casacas ama Manchester United iyo tababaraha Liverpool. Qodobadaasi qodobo kale mar kale dhacdooyinka caalamka.
Aradu xor ahaa la quursanaya, qomiyaa jirayba weerar lagu qumiyaa. Aradu xor ahaa la quursanaya, qomiyaa jirayba weerar lagu qumiyaa.
Hagaaga, mar kale dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka qodobada xiisaha leh haddii aan falanqeyno, habeeney oo u dhalatay dalkaasi Maraykanka ama Amerikaan ah ayaa loo xiray ayaa laleeyahay kiiska caruurteeda oo si layaab ah loo waayay caruurtaasi.
Hooyo Amerikaan ah ayaa muddo bilooyin ah lala ah laba canug oo yaryar oo ay dhashay ayaa waxaa lagu xiray gobolka Hawaii xali gudaha wadankaasi ay kusii baahaysa howlgalka baadigoobka caruurtaasi. Lori Dibele oo ah 64 jir ayaa waxa ay gobolka Hawaii ka tagtay bishii Nofembar kadib markii booliska gobolka ay su-aalo ka weydiiyeen caruurteeda, kuwaasi oo ay askartu sheegeen inay halis ku sugan yihiin caruurtaasi. Master Dibile ayaa waxaa la sheegayaa in lala xiriiriyey koox diimeed ah, sida ay ku waramayso warbaahinta kasoo baxda caqliga Mareykanka ama dalkaasi Mareykanka. Waxay wajahaysaa ayaa la leeyahay laba dacwadood oo ah inay caruurteeda isaga tagtay oo in jasiiradda Kuwala loogu haysto damaanad lacageed oo gaaraysa ayaa la leeyahay ilaa iyo 5 milyan oo dollara.
Miyaad jirayba weerar lagu qumiyaa? Madaxii qaraxda kudhalooga jaraa, qaxyo dhimasha loo qalqaalinaya.
Waa hagaag, weli dhacdooyinka caalamka ayaad dhegeysanaysaan. Iminkana haddii aan eegno xiisada udhexeysa Ruushka iyo Mareykanka, laamaha sirdoonka ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay ka digeen in Ruushka uu isku dayo ama uu isku dayi doono ayaa la leeyahay in madaxweyne Donald Trump uu ka caawiyo sidii dib loogu soo dooran lahaa marka la gaaro doorashada madaxtinimada ee bisha Nofembar, sida ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi Mareykanka. Warbaahinta oo soo xiganaysa ayaa la leeyahay saraakiil sarsare ayaa sheegaya in hadalkani uu ka soo baxay kulan ay albaabada u xiran yihiin oo 13-kii bishii Februari xog lagu siiyey guddiga doorashooyinka ama guddiga sirdoonka ee doorashooyinka ee aqalka wakiilada. Madaxweynaha Mareykanka, ninka mayalka adaga Donald Trump, ayaa lagu soo waramayaa inuu si aad ah ugu carooday arrintani, isagoona ka cabanaya ayaa la leeyahay in siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadigu ay macluumaadkaasi u adeegsadaan ama u adeegsan doonaan si ay ugu wiiqaan ololihiisa doorashada dalkaasi. Maalintii Khamiista ayuu bedelay ninkii u ahaa kusimaha agaasimaha laanta sirdoonka ee dalkaasi. Waa Trump ayaa bedelay. Wargeyska lagu magacaabo waa New York Times ayaa tabiyey in Master Trump uu si gaar ah ugu carooday in kulanka xogsiinta ahaa uu goobjoog ka ahaa Adam Schiff oo ah ninkii hogaaminayay mooshinkii xilka qaadista lagula damacsanaa madaxweynaha Mareykanka in xalka loogu tuuro. Master Trump oo ay xilka qaadis ku sameynayeen aqalka wakiilada kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay awoodiisa iyo inuu hogaaminayo ayaa la leeyahay inuu hogaansami ama u hogaansami waayey ololaha wakiilada, ayaa markii dambe waxaa kiiskaasi laalay aqalka sare ee sanadka, kaasoo xisbiga Jamhuuriga ay aqlabiyad ku leeyihiin tirada ugu badan ee waa madaxweynaha Mareykanka taabacsan. Inta uu socday ayaa la leeyahay kulanka xogta lagu siinayay guddiga sirdoonka ee aqalka Koongareeska ayaa waxa ay ka taageeraysaa Master Trump. Waxa ay ku doodayaan in madaxweynaha uu mowqif adag ka taagan yahay arrimaha Ruushka, sidaasina awgiis la adkeeyo ayaa la leeyahay amniga iyo xiriirka dalalka kale ee Yurub, sida uu qoray wargeyska New York Times. Master Schiff ayaa goor dambe bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in Master Trump uu marka si loo eego ayuu leeyahay soo farageliya hanaanka ay macluumaad ku wadaagayaan laamaha sirdoonka ee Mareykanka iyo kuwa aqalka wakiilada dalkaasi.
Aradu xor ahaa la quursanaya, miyaa jirayba weerar lagu qumiyaa?
Madafii qaraxda dalooga jaraa qaxiyo dhimashaa loo qalqaalinaya, iyo kibir baa lagu qoysanaya. Madafii qaraxda qudha looga jaraa qaxiyo dhimashaa loo qalqaalinaya.
Waa hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaan dhacdooyinka caalamka ayaan tibaaxaynaaye. Balka dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa ciidamo boolis ah oo dheeraad ah u howlgelin doonto ayaa la leeyahay si ay u sugaan amniga masaajidyada, xarumaha tareenada, garoomada diyaaradaha iyo goobaha kale ee xasaasiga ah, maadaama ay soo ifbaxday halis aad u weyn oo ka imaan karta taageerayaasha midigta foga, kadib markii weerar dad lagu laayay uu ka dhacay magaalada Hanuuba, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jarmalka. Kooxda waa kooxda dacwada oogta, waa kooxda dacwada oogayaasha ah ee dalkaasi Jarmalka ayaa waxay sheegayaan in ninkii hubeysnaa ee weerarada geystay oo la dilay uu ahaa qof aad cunsuri u ahaa. Sagaal ruux ayaa Arbacadii lagu dilay maqaayad lagu cabsho ama maqaayad lagu cabo shiishada oo ku yaala magaalada Hunuwa ee gobolka Jarmalka ama galbeedka Jarmalka. Halista amni ee ka imaanaysa ayaa la leeyahay xagjirinta midigta fog, kuwaasi oo Yuhuudda naceeb u cunsuriyaan, waa mid aad u heersareysa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka. Wuxuu arrintani ku qeexay khatarta amni darro ee ugu weyneed ee uu Jarmalka wajahayo iminka. Waa hagaaga, iminkana qeybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaan isla soo gaarnay. Qodobka kale haddii aan eego, arrin la yaab leh ayaa waxay dhex martay ayaa la leeyahay cunug taageeraha naadiga ama kooxda lagu magacaabo Manchester United iyo tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Wiil yar oo ka tirsan ayaa la leeyahay taageerayaasha kooxda shayaadiinta cascaasa ama Manchester United ayaa sameysay ama uu sameeyey, wuxuu sameeyey iskuday uu kooxda Liverpool ugu hor istaagayo ayaa la leeyahay inay ku guuleysato horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Laakiin tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa waxa uu ka nixiyey ayaa laleeyahay kadib markii uu si shaqsi ah ugu soo jawaabay. Derek Green oo ka soo jeeda ayaa la leeyahay ismaamulka Donega ayaa warqad u qoray macalinka kooxda Liverpool, taasoo qeyb ka ahayd ayaa laleeyahay shaqadiisa leyliga iskuulka. Wiilkani oo da-diisa lagu sheegay ilaa iyo 10 jir ah ayaa waxauu codsaday in haddii ay suurtogal tahay ay Liverpool ku guuldareysato qaar ka mid ah kulamada ay la yeelanayso kooxaha, waa kooxaha, si markaasi aysan ugu guuleysanin ayaa laleeyahay horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Klopp ayaa jawaab usoo qoray ayaa laleeyahay wiilkani. Wuxuu ku bogaadiyey hogaamiyihiisa, laakiin waxa uu sharaxay in Liverpool aysan dhici doonin ama dhibco urdi.